Dekedda Boosaaso waxaa loo xirayaa Balcad ilaa Hiiraan, Matabaan afkeeda ku keen ayaa loo xirayaa si ganacsigeedu u kala socdo, dadka intaas ku xiranna ay ganacsi uga qaataan. Soo dhowaad. Waxaa taqaana beelo islaaya, dad kala laaya, isku soo duula. Waxaan kuu wadaa maantay ganacsi laysku laynayo oo boqolaal kun oo qof loo dilayo oo loo xirayo, dad gooniya loo xirayo, kuwo kalena la cunaqabataynayo, la dhibaataynayo. Maskaxda adduunka markay hoteel isugu timaadoo shaqayso oo alla shiro, waxaa laga shiraa dadkaas hantidooda siday noogu soo badgeli kartaa, kastamna noogu noqon karaana laga shiraa caalamka. Meesha adigu qoriga aakaha aad shaksi ku cayrsanaysa ama qabiil ku cayrsanaysa, waxaa laga shirayaa adiga iyo qorigaaga aakahaaba kastam inaad noqotiin ayaa lagu shirayaa. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ganacsiga Soomaaliya, dekedaha. Dekedda Boosaaso sidaan wada ognaa waxaa ku xiran Beledweyne, Xudur oo Baaya, Bakoola, Bakool haa, ilaa Hiiraan oo dhan, ilaa iyo Galmudug oo dhan ayaa ku xiran dekedda Boosaaso. Runta iyo xaqiiqda markii laisla aada, dhankaasna Galgaduud meesha u dambaysa ayaa ku xiran. Haddaysaba gaarinba Shabeellada Dhexe, wayna gaartaa Shabeellada Dhexe ganacsigeedu. Maxay ku dhacda? Waxay ku dhacda maantaan kaa dabageynayaa. Al-Shabaabta diiday inay jidka Xamar iyo Jowhar iyo Balcad iyo Hiiraan inta ka dhex leh inay firaaqo u diiday inay jidkaas la isticmaalo oo gaadiid walba isticmaalo oo qolo walba isticmaasho oo ganacsi walba isticmaasho, waxay u goynayso oo daday raalli ka tahay keliya ay soo maraan, mooska iyo liinta keliya ay u ogolaatay inay soo maraan. Waa raggaa ka shaqeeyey ganacsataa, waxaa ka shaqeeyey rag siyaasiyiina xataa ka shaqeeyey. Dekedda Boosaaso ganacsigeeda ilaa intaas inay ku xirnaataa looga shaqeeyey. Cayaaraad u malaynaysaa warkayga, qabyaaladaad iga malaynaysaa, inaan dad necbaad iga malaynaysaa. Wallaahi ma necbi, waa soomana oo bilaahi ma necbi. Fiir, tusaale ku siinaa, tusaale yaraan ku siinaa. Gaalkacyo waxaa kasoo gudba ganacsiga Boosaasoo dhan isagoo xaggaan usoo socda. Waa la celiye iyo waa xayiran yaa, weligaa ma maqasha, ma maqasha. Ganacsigii Hawiyaba maanta haddaba wuxuu ku xiran yahay Sool meesha la yidhaahdo oo ku xayiran yahay. Mooskoodiiyaa ku gubtay, liintoodiiyaa ku gubatay, baabuurtoodii waxa saarnaayoo dhanaa ku gamaaray. Somalilanay u socdaan. War annagu Somalilan ganacsiyaa nagala dhexeeyatay, hub umaana wadin. Baabuurta hub hadday wadda waa celin kartaan, waana xayiri kartiin, laakiin ganacsiga annaka noo socda halkaas noogu socda inaa hor istaagteen xaq uma lihidiin. Haddii kale derbigii Baarlina imaanaya, Gaalkacyo ganacsigaaga laga celinaya. Ilaa iyo waxaa kugu xiran Hiiraan oo dhanaa kugu xiran, ilaa iyo Galgaduud oo dhanaa kugu xiran, ilaa Mudug oo dhanaa kugu xiran, ganacsigayga oo dhanaa kugu xiran. See baabuur yaroo Hargeysa u socotaa mooskooda u celin kartaa? Sideed u hor istaagi kartaa? Ma adiga keligaa adduun kuu shaqeeya? Ma dad keligaa xaniya inaa leedaha u malaysa? Ma inaan lagula xisaabtami karinoo waxaa fahansantaa fahansaninaa lagu malaysa? Wallaahi waxaan ogsoonnaa bilaahi Shabaab 30%, 40%, 50% waxaa loo sameeya ganacsi inay yihiin oo dad lagu dhibaataynayo, dad customers inay dad u noqdaan ay yihiin. Aan ogsoonna, dadna aysa fahansaneen. Shabaabaana duldegtoona baaba'satay. Dekedaa loo xiray, dekado, dekeda Garacad markii la furata Berbera loo shiray in loo xiro oo dagaal lagu furo, Berberateeda dagaal in lagu furo, sida Garacad ay u hesho custom, Dhulbaanta iyo Warsangeliya u hesho iyo dadka soko halkan oo ku xiran dekeda Berbero, inay dekeda Garacad ay hesho intaas oo kala qaybsadana iyadee Boosaaso ayaa dagaalku u furma. Waana ogsoonaa, siyaasad kalena kama dambayso. Maantay ganacsigii yarka ahaay oo Xamar ka soo baxay, anoo og inaan kuwa xayiranahay oo dekedahaaga aan u xayiranahay oo ganacsigaagii oo dhan aniga dul hahaabayo oo meel kasta raashinkaaga kasoo degayo oo adiga aan kugu qasbanahay inaan mooska yarkaa iyo liinta yarkaan ka diray maanta Muqdisho aad jidka u gasho ood goosato. Waa damiir xumada dadkaas, waa faham la'aanta dadkaas, waa xisaab la'aanta dadkaas. Laakiin waxay socoto iyo waxay socoto iyo waxay socoto waa la fahmayaa. Marka halkaas qofka ku dhift, halkaasay dadku wax ka fahmaan, wuu kugu dhegaya adigana. Ganacsigaagaan Gaalkacyo kasoo gudbi doonin. Derbigii Baarliinana la dhisayaa haddii noocan a u dhaqanto. Derbiga Baarlin ayaa la dhisayaa haddaa noocan u dhaqanto. Dhowr baabuur oo Hargeysa liin noogu wada oo ganacsataha wiyaa iska leeyihiin inaad jidkii ku xayirta maanta oo aa cidiya dagaal. Waryaa ragga iska dhici, maxaa gaadiidkaiyo waxaan kugu watay waxa aad dadka Soomaalida kale ay leedahay? Mase Soomaaliya o dhan aad la dagaal rabtaa? Soomaaliya o dhan maa isku soo jeedin rabtaa? Ma dadka o dhan rabtaa inaad faraha la gasho? Iska dhici ragaa, waa adigoo qabiil walbaa la joogtaa, iska dhici. Saa keliya la yidhahdaa, weliba dir uma imaane. Iska dhici, gaadiidka Hawiye ka yimidna faraha ka qaad.
24 saac gudahood hadduusan ku gudbin, midka Gaalkacyaa xayirmaya. Haddaan kuu sheegaya, midka Gaalkacyo Boosaaso ka imaanaya xayirmaya oo istaagaya. Haddaan kuu sheegaya, baabuur dambena kuma soo gudbayo. Kanna waa celinaya, kaasna waa celinaya. Haddaada ka wareegin baabuurta halkaas ku xayiran oo dadka ganacsatadaa leeyihiin, haddaada ka wareegin, kan Gaalkacyo iyo Boosaaso ka imaanaya xayirmaya oo aniga isoo aadaya. Haddaan kuu sheegaya, ha isla waalato, ha isla baqlayso, meel kastaa ka dhacdo. Waad yeesha haddaad ogolaatid. Aniguna awalba dhimaana qabina, ninkaa ku dul shaqaysan jirtaan ahaa, ninka customerska ku ahaayaan ahaa. Waxna waa kaa soo doonanaya, waana kaa gadanaya. Horyaa, yaan isku dheeldheelin. Caqliga bini'aadamka laguma dheeldheelo. Intaasaan custom kuu ahaa, intaasaan dekadaada wax ka soo doonanayay, intaas xataa kuma fikirin inaan dekad dhishto, intaasoo dekadooda igu dul dhisata. Waxaasoo dhan aan fahansana. Taydu waxay xayirantaan fahansana. In lacaga la bixinayaan oga, inaan dekado kale la furin, in adduunyo la bixinayaan oga, nimanka calool shaqaystayaasha tirada badan in la siinayaan oga. Ha, Ilaahay baa mahadleh. Somalilandna kuma taageerin dagaalkaas socda, niman kale SSC na kuma taageerin, waa ka gaabsada. Waxaana dib isaga celinaya fidnada ka dambaysay. Waxa soo socdaan ogaa, qof walbaba in la daandaansanayaan ogaa. Maxaa ganacsiga wiiga ka rabtaa? Maa wiigaa kula dagaalaya? Ka wareeg baabuurta, ka wareeg, ka wareeg. Hawiya waa kula degaa weliba meesha. Ka wareeg. Shalay waa adiga ilaha Faqshiniyow noo hiiliya, Faqshiniyow garabka naga imaada. Faqshini meesha waa kula degayin, gaadiidkooda, ilmaadirayaashooda wax meesha ku xayirane. Faqshini ma taxgelisa marka, ma tixgelisa, ma tixgelisa inaad ka xoog badantao ka tira badantaa tusaysaa, soo maa? Waa noo Gaalkacyo haddiina baabuurtaas 24 saac gudaheed uga wareegin. Nin walbaba wuxuu ku argoosan karo ku argoosanaya. Mooska aa qurmiseen iyo liinta aa qurmiseen, wax alla wixii gaadiidkaas ku qurmin lacagtooda aan kaga fadhinaa. Wax alla wixii meeshaas ganacsi ku halaabay lacagtooda aan kaga fadhinaa. Haddaad soo celi weydeen, kuwa kaloo ka tira badana qurmaya. Anigoo xil guntadaa waxay iga xanaajiyaan galabta halkaan usoo gala inuu maaragtay ay ilaa iyo Balcad ka soo rog, ilaa iyo Hiiraan Motabaan ku keen. Intaas in Shabaab loo qorsheeyey inaan ganacsiga Muqdisho uusan soo aadin halkaas ayaan ka warqabaa anugu oon oga, taasaan oga. Waxa Shabaab la yiri weliba ku qaaliyeeye loorka raashinkaa oo ka imaanaya Xamar $50 ka dhiga, kaanagana $30 ha ku yimaado. Waxaasoo dhanaan ogsoona, dhiilkaana lagu baaba'sadayoo dhanaan oga. Waryaa, kuma cuno qabataysno, kuma halkaas naguma dhigi kartid. Semberi dad caqli lahana wax fahmaayo, koraan kaa fiirsanayn, waa kuwa aamusnayn. Waxaan isle ninkan adoo u aamusan waxaan iska xoree, ayakiyaad sii baajinaysaa dagaalkooda, meel kastaa ka siibaysaa, ciidankiyaad soo wacaysaa, ree hebelaad soo wacaysaa, nuuc kalaad soo wacaysaa. Fidnada aawadiin aaw Cali Yare Cali Sool iyo Sanaag waa adiga taageeraaye, SSC waa adiga taageeraaye. Baabuurta xayiran hagu yaale maa ka sii daysid? Waa adiga shala baraq baraq lahaaye. Bal hal message qor, messagekaaga waa arka aa qortay, cayda kugu dhacaysa iyo dhibaatada kugu dhacaysa. Waa adiga shala taageeree, kasii daa baabuurta meesha ku xayiran, ganacsataa wiyaa iskale, kasii daa haddaa kasii dayn kartid, kasii daa hadda. Warna walbaba dhulkiisu oo ilaashanayaa. Kaaga Boosaaso ka yimaada xataa baabuur Hawiye hadduu wado bartiisaa lagu xayirayaa. Ninkii kabacdi wax kaa soo doonan lahaa ayaan arkaynaa. Marka baabuur Hawiye hadduu kaa soo qaado, xataa baabuur Hawiye hadduu kaa soo Gaalkacyo soo dhaafi maayo. Haddeerba caawa waa u digayaa gaadiidka Hawiye oo aada Boosaaso, ha isku soo hadlayn. Waa u digayaa, ha isku soo hadlayn dekeda Boosaaso. Haddaad ka soo qaadita rar, Gaalkacyaa lagugu xayiri doonaa. Haddeerba waa kuu sheegaya, amaraan siinayaa ragga jooga Gaalkacyo. Dhiig la'aan maahidin, damiir la'aanna maahidin. Ganacsigii halkaas ku qurmaya adinkaa iskale, nin Hawiyaa in adeerkaa iskale, kan kalena waa inuu qurmaa. Waa isla qurmayaan ilaa xal yimaado, ha isla qurmeen. Aad iyo aad anigu maantay weligay saas uma hadlin, saasna uma fakan, laakiinse waxaan ka xanaaqay dhibaatada la samaynayaan ka xanaaqay oo dadka lagu samaynaya shacabka oo ganacsatada birimageedada oon dagaalka shaqada ku lahayn oo ganacsigooda wata oo qutuldaruurinkooda oo israadsanaya. Meel kastaba dhuunta haddii laysaga dhega la yidhaahdo, maxaa laysku dhowranayaa? Qolo walba qoladay af iyo adinba uga adagtaa la hadasho. Kastamarisaan ku ahayn, dekedaha anagayaa kuu xiran, baabuurta kasoo dhaqaaqa Boosaasaa noloshanada ku xiranta ilaa iyo Galgaduud, ilaa Mudug, ilaa Hiiraan, ilaa iyo Bay. Yaa intaasoo dhanaa noloshanada ku xiranta oo aa og tahay weliba. Markaasaa dhowr baabuur oo Somaliland u socotaa maanta xayiraysaa. Maxaad u xayiraysaa? Maxaad u xayiraysaa? Soo ma ahan in daandaansi iyo qolo walbaan maagayaa, soo maaha? Haddiina 24 saac baabuurtaas uga wareegin, wixii ka khasaarana ina meel soo saareen Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Gaalkacyo oo xayirmay, dekeda Gaalkacyo oo xayirmaysa. Haddaan idiin sheegaya, warkayga ciyaaraad u malaysaan, laakiin waxaa ka arki doontiin Gaalkacyo inaan anigu dad ku xiranahay iyo inaanan ku xirnayn. Galabta waad ogaan doontiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.